Aamu, aamu.
Naa ma dafiraysaa meydadkii?
Aamu dhilayahay dhilada
Naa aamus, ha lagu jawaabay.
Miyaa dad mood
Lagu qabto ogaadeenkii.
soomada Itoobiya dabada ka waday.
Soomaali Soomaali baa laad eeg, waa ka way dafiraysaa dhimashadoodii, waa arkaysaa. Ku socda.
Timi wax ma ku sheegaa?
Haa.
Maabaal bay leeyihin, maabaal bay leeyihin.
Itoobiya dabada kaa soo waday, Itoobiya way kugu khasaartay, waa taubkii kaala noqotay, waa adigaa Jabuuti igu yimid ay barya imika
Waa reerka keliya Soomaali saxankay ku cunaan ku xaaree saxanka cuntada lagu siiyo. Naanaga aamo dhilay dhilada dhashay.
Waa lagu dhegaysanaya, maaha aamus dee.
Jabuuti sooda odagaaga soo dirsaday barya ila heshiile.
Hada waa lagu
Waa maxay horta ima
dhibaatanaya, aamu.
muudkiina inaan muud saar ma shaqaynay miya? Maxaa dhacay? Naanaga aamo, naga aamo, dhagayso, waan ku dhagaysanay, aamus.
Anaa duuliyo mu. Haa.
Waxaan ku hadlaynaa Soomaalinimadu ha ii dambaysa Saynabay, laakiin anigoo qabiilkayga reerkan Samaroon iyagoo qabiil bay dhul leeyihiin. Marka waxa weeye Soomaali dusha iskama saarna dee, ma dushaan kaa saarnay adeer? Dadkani waa dadka dhulkooda ku dhex nooshaad martida ku tahayd, adigoo dawrsanayaad nagu dhex nooshayaad sheeganaysa dadka dhulkooda iyo dadkooda weeyaan ee taariikhooda xadaysid eed waxa weeyaan adigoon taariikh lahayn oo history lahayn oo jaaba jaaba ah oo dad la ururiyey oo kala nooc nooc oo iyaga iminka identity crisis ku dhacay oo iskala garan la adigoo ah baad rabtaa inaad tirahdid Canfar baad la joogtaan hiiha. Canfar isku history baan nahay, isku dad baan nahay, dad iyo deegaan iyo dhul iyo intaba waan wadaagnaa. Adigu adigu
Isku bilaa aabaati aabala'aan aabala'aan buu doontaa. Cafar waa wada mareyte odayga dhalay ma taqaano Zaynab iminka.
dee adiga cidda aan aabba lahayn, aabba lahayna dawarsataa waa adiga. Adigu halkeed leedahay dhulkeed leedahay? Adigu qaxbad yahay, halkeed leedahay? Meel aad leedahay ma jirto. Meel kasta marti baad ku tahay. Dir Dhabana xaafad Ciisaad ka degtaa, Saylacna naaga laydinka guursaday baa la geeyey ina la yaal. Waxa weeyaan Jabuutina Samaroon Canfar Isaaq baa degan.
Soomaali dadka u dhul ballaaran baa nahay.
Jabuutina Canfar baa iskale iyo Samaroon iyo Isaaq. Adigu halkaad leedahay? Marti baad ku tahay meel walba, markaasaad niicda haysaan.
Jabuuti Canfar ma afkaad ku siinay adeer? Adiga ma adaa ma afkaad ku siin Jabuuti?
Iyagaa iskale, maxay kaaga soo raafayaan haddaad leedahay asnada aabaa? Maxaa lagaaga soo raafaa? Waata lagu soo raafaya ku soo itaabsii, waa lagu soo raafaa.
Eeg, waxbaan kuu sheegayaa, si fudud baan kuu sheegayaa. Na waxaan ku yidhi nayahe haliyeyada Jabuuti mid Canfar inuu ku jira maad aragtay?
Canfar baa iskale. Imise naya waa imise gobol ee taariikhda naanaga aamo nasabada aabbaha wase.
Wax runaan kuu sheegaya, dhegeyso horta, adiga aabbahay ku caranayno.
Aamo, aamo, waxba ma sheegaysid, maxaad sheegaysaa?
Halyeeyada Jabuuti nin Canfar ma ku jiraa oo waddanka xoreeyay?
Ma adigaa wax xoreeyay? Adigu adoo daaduuma qaxoontibaad nayaa.
Calanka waddanka nin sameeyey Canfar ma ku jiraa?
Samaroon baa xoreeyay iyo Isaaq iyo Canfar baa dhulka xoreysay iyo Soomaalida kale, dadkaa kale. Adigu adoo dawrsanaya siliga dabadiisa ka soo gashay.
Samaroon meydkiisa waan diiday xataa inaan ku aaso, meydkiina Boorama loo qaaday.
Dee dabadhilif baad ahayd, dabadhilif gumaystahaad weligaaba u shaqaysaa, ama Itoobiya joog ama Jabuuti joog, gumaysigaad la shaqaysataa. Ciisow, waxaad tahay cawaan gumaysiga la shaqaysta.
Wixii halgeemaya Ciisu ahaa.
Awood aanad lahayn, karti aanad lahayn baad gumaysiga gumaysigaad ka hesha mooyaane ma adaa dadnimo iyo
Calanka waxa soo hooya waa Ciise. Zaynabay dhegeyso, him nationaalka ninka sameeye waa Ciise, calanka ninka sameeye waa Ciise, heesta calanka waa af Soomaali.
waxaad samaysan naahee dhaha wixii baalkii lagu tuuray xitaa ima shaqaynaya.
Aya calanka wase dhilo.
Muxuu dhex qaldan aabaheed wastada iga deji garcadda
Ma aamusi karaan, in yar in yar ma aamusi karaan. Bal intoodu waa laga aamusnaaye.
nacala aabeed.
Haddana iyadii baan aamusay naclaabadood ku yaal.
Shaashada isku dhegtay hadda.
Taariikhdan beenta ah ee ay wadaan waa laydinka gubayaa.
Maya, maya, calan hadday samaysan garanayso oy dhul ku samaysanayso, maxaa Canfar hoos keenay? Waa kow.
Waa kow, sax.
Ninku calanka marada waa la soo samayn karaa, maradu tacab male, laakiin dhulkeedii inaas xage olcaade naacasabad wanahole bandiirato hees wey dhawaaqa adeerkay xaguu jooga? Xasan Guuleed sacab ku garaacay markuu adeerkay ku dhawaaqay. Yaa calanka saaray komaandaxaysama aabbahaagii Faransiiska fataalka u ahaa ee guumaysigii gaalka maxaan diinta Islaamka dadka ku eryanaya unbaa ku adeegtay, dhalanimana wuu kugu adeegtay, qoomalonimana wuu kugu adeegtay.
Halkii calanka lagu saarayna u sheeg dhul waxay ahayd dhul Canfar.
Naa ku socda, anu maanta waqtiba uma hayo, ku socda.
Adigu waxa weeyaan
Waayo qaaq ogaasow dowladow way iskugu wada yeedheen Zaynab Mudaaraad.
Faransiiska dee inuu khaniisin yihiin buu ogaayo, khaniisnimay ugu shaqaynayeen gumay.
Baata Oroma baa kule naa magaalada haddaad baata iyo Oromo tahay maanta bannaan ma jiifteen oo qaxooti ma noqoteen oo qabiil yar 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 oo dhoobo dhoobo lagu keeno haddana dawarsanayo oo qaawan 8 sannadood ayaa arkay dadka malaayiinba weeyaan ku socda.
Ha.
Boqoran qol baa lagaa dhegaysanaya, dhex noqo. Saan dhex noqda? Nasabkayga baa lagu socdaa oo la caayayaaye, saan dhex noqdaa?
Yaa yidhi? Yaa yidhi dhex noqo?
Halkaasaa laygu soo qorayaa.
Maxay yidhaahdeen?
Nasabkaygii babelka qorantu ku socotaaye, waay baan u noqonayaa dhex? Way caayayaan.
Yaa kugu yidhi qol noqo? Yaa kugu yidhi? Way iska hadleen, la sheekaysan.
Kuwan dhexda noqon kule waa fataaliin.
Waa fataalin.
Dhexda anu dhex maa naqda habeen iyo dharaar ban xaggan ka difaaca dhulka Gadabuursiga, dhulka gurguraha xaq waxay leeyihiin habeen iyo dharaar cod Canfar baan ku difaacaan.
Dhex maxaad noqonaynaa? Dhex ma noqonaysid, dhexna ma noqonayna.
Dhex noqda aabiin iyo fataaliintaa tiin wasa ku socda la aan dhegaystaana ku socda, waa la karbaashayaaye, ku socda.
Dhex ma noqonayno, dhex ma noqonayna ee runta siday taan farta ka saaraynaayo cawaankan runtaa loo sheegaya iyagoon waxay leeyihiin jirin. Maxaa meesha ka haa haa lagu maqlaa.
Lagu leeyahay saad aabbaha keeni laadii sinjiyada aabbahaas, saad aniga leedahay Soomaali baan kulaha ilama tid aniga Soomaali siilka hooyadaas. Aniga Canfar Cali waa boqortooye wala haa. Anu dadkaasaan aqaanaa. Ciise cawaan candhaqaawan ma aqaano. Hooyadiin baad la leediin dhex ahaw iyo siil ahaw, hooyadiin baa dhex loo ahaanaya, waa la wasayaa cawaanta cawaantu dhashay ee wada candhada qaawan leh. Intay fiidiyo nagu soo caayaan, intay raggooga fiidiyoyaal soo duubaan. War qol kasta ood geshid Canfar markay caayaan Samaroona waa ku jiraa, Gurgura waa nagu soo daraan. Maxaa annaga ay noo caayaan sinjiyada hooyadooda iyo nasabadoodaba habasay? Adeeranu caad baaba Ciise adduunkaaba nugu necbahayba. Uf, wallaahi Ciise intuu Ilaahay noola abuuray iyagaa nugu necbahay. Meel kastoo laga caayana adeer saasa u dhex taagnaanaya, saasaana loo caaya macalaaboodku yaalooyinka maba la arta taariikhda aabbaha ka horey.
Waxaad tidhaahdaa taariikh samaysta, taariikhda. Taariikhda inagu aqoonsada samaysta dhaarta.
Markuu qofku aabihii keeno, markuu qofku aabihii keenu taariikh keena, dee taariikhdoodu waa dhagaxa maarmaare. Walaal taqabal ma tiri? Waa aniga dee walaal mi markaasaan odhan jiray haye aato aato taqabal baan idhi silka hooyadii wase.
Buufi, buufi cayayaanka, buufi, buufi cayayaanka.
Markaas buurtii baan ahay marka anoo buurtii dhalayda bay doonay ayaar dadkan
Wallahi aniga gabadha Kowsar Meermeer baa isku mida moogta.
buur bay isku guursan jireen.
Aniguna Ciise nin buu ku abtirsanaaye, adigu maad heshid odayaad ku abtirsatid intaad Ciise ku sheegaysid bilaa aabbo.
Naasabaraan Siciid way ku abtirsataa.
Samadoobaa tiree, madooba aaway odaygii dhalay Samaroon Siciid Daa'uud
Canfarba waxaan kula
Ayaa Ciise
Allah.
canfarba danka maa daydan haddaad aabbo leedihiin.
abtirsiin male. Ciise ma dhaafi karo, Ciise weyne, Ciise weyne.
Naya anigu naag sug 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 inaadeer, aniga naag nafsa baan ahay oo boqortooyo duub weyn baan ahay. Waxaa la yidhi haloolama qabiilga iyo ciistu ha hadho.
Nasaboo xaal qaado,
Walaal naagta Canfariyadda waxaan ogay inay naag qabiiliyada tahay, oy nasab leedahay, oy aabbo leedahay, oy abtiris leedahay aan ogahay walaal.
nasaboo xaal qaado. Naagtan canfariyadda aabaheed ulbuu gidaarka hordhigi jiro oo deriskoo dhan bay ka dhaxaysay.
Anigana naamuudgal sijiyada aabbaha wase muudgal dee naamuudgal
Sug.
Naada aabbahaagii inantiisa wasaya, inantiisuma wasaa ninka Ciise inantiisa dhila Jabuuti imisaad ilmihiina wasteen dhilayahay ciyaalkooga habeenkii wada wasa ee uureeya ee ka dhala.
naya hooyadaadii sodohda wasi jirtay wase Saynaba iida haa. Markaa maxay sheegaysaa dhilada?
Wallaahi oo bila ciiddaasi ka badan yihi ku socda.
Sayrabe waa rune, waa run. Markay soo wada xagaabaxaan islaantii uur lay noqon jirtay, rabbi shaahid. Markaasuu odhan jiro odagu oo islaantii uur bay leedahay. Markaasi tolkiisuna odhanayaan Ciisii balukaada waxay dhashaan eegaynaaye, inan hadday dhasho reerka ku buuxi, tirada ku buuxi, gabadh hadday dhashana iska fur. Inamaday wada haystaa waa wada furuuqda. Markay soo xagaabaxdo loo buuxinaya islaanta Ciise waa la yaqaanaa. Aye ilka qoran qarmuun, ummadii oo dhan baad iska saarteen, dad oo dhan baad iska saarteen, meel kastaa layniga nacay. Halkee tegaysiin dee? Dhulka hoosu gala. Iminka waa laynii soo jeestay. Waxaad tihiin karbaash samaroona u shiirad u haystaa, u shiirayd uu inila dhacayo, hus ina oraya, dhidhiibso dhidhiibso uu haystaa hadda u shiirayd. Halkeed galaysiin markaa?
Sagaal baad igula hadlaysiin, aniga hal mar yar siiya jaanis.
Halkeed ku noolaanaysiin? Halkeed ku noolaanaysiin? Wada furuuq baad tihiin. Diyaana haddii lanaga qaado, rabbi shaad, furuuq baad tihiin. Anigaa markhaatiya. Dumarkii Jabuuti jaarkana la ahaa markay xagaabaxaan iyagoo uur loo 2 bilood markay joogaan iyo uurku soo bixi jiray, uu soo bixi jiray odaygu markuu ashkatoodo.
Okay, bal haya dee sagaal naagood iyo hal naag isku mid maahane.
Waxaad naa dhagaysanayaa, listen to me, historygaagaa kuu sheegayaaye dhagaysanayaa oo naagta uraysa ilkaa qoran leh.
Waqti yar siiya anigana. Haye.
Marka uurku soo baxo yaa la odhan jira u kaadi, wiil hadday dhasho tirada ku dar, Ciisaha inoo buuxiyo, gabadh hadday dhashana iska fur.
Ah, ilqa qorni horta meel baxa ay dad.
Ciisaha raggooga waa wada furuuq, waa wada garac. Imanka isu soo wada ururiya, diyaanaha laynaga wada qaado. Haye asalkiiniyo kaad ka soo kulmisa faraxa annagaa naqaana qarmuun yahow wada dawarsanayi.
Idinkuna rasuulaatiin markaa markuu Ciise faraq yahay biya.
Jabuutidaad ku faaraysina Samaraan iyo Isaaq iyo Cafar baa inii xoraysay nacala shaglag shalay toode. Cafar waa laga eexday markii la xoreeyay.
Naa waxaa la yidhi ma taqaannaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa naa hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho.
Naayaa, listen to me, listen to me, istarigaagaa ku barayaa doqon yahay.
Awowgaad ka dafirantaa xaaraanaha.
Naa doqon yahay, dhagayso.
Dhiladan ku abuse qolka, ku
Halkay xalaasha kuu soo martay?
Naa doqon yahay, dhagaysaan ku yidhi.
abuse qolka dhiladan.
Shalay markii Jabuuti la xoreeyey Cafar waa layniga exdo, Soomaalinima laynaga neexday, laakiin shalay maanta ma noqonaysa.
Xaaraanta halkay kuu soo martay? Islaam baabad ku abtirsantiin, xaggee xaalaanimadoodii ka timid?
Today baa la jooga, today is today.
Naa Jabuuti rag Ilaahay ka taxadiraa le.
Nayaa waa layna hasuuqi, wallahi yaa layna hasuuqi oo bilahi yaa layna hasuuqi.
Wax ma kuu sheegaa?
Jabuutina kaarteesiisoo kale ka degtaa qarmoon yahay oo soo dhaafi ma soo dhaaftid.
Jabuuti rag rabbi rag iyo rabbi bay leedahay. Itoobiya rag iyo rabbi bay leedahay ragga jooga.
Haye naa waa layna hasuuqi baan idhi, waa layna hasuuqi, waa laynii soo jeestay.
Saylac ragga joogaa rag iyo rabbi bay leeyihiin. Miskiin bals.
Weligiiba buuqoo maluuda la meeraysta. Maantaabad 2025 istarigiina iyo noloshiinii baad buuq ku soo wada qorteen, ciilkiina iyo cidhiidhigiina. Haye Booramana waa inaga masaafurinayna, anaa imanaya.
UNESCO ma gaadheen haddaa waxaa wataa waxba ahayn saaxiib.
Boorama waa inaga masaafuri, meesha ba u soo xagaa baxdo ood caanaha ka cabtaa ma jirayso.
Dee UNESCO waxaa la sodohda hala wato. UNESCO UNESCO waxa weeye ma taqaannaa
Haye Jabuutina ilaah baa ku dhaartay tuwani
UNESCO buugayga
sodohda hala wato
ayaa
muu gaadhin walaalo.
subagna loo mariyo.
dhagayso, listen to me, dhagayso karaysi iyo xuna wada fashalkii.
Walaalo buugayga UNESCO muu gaadheen.
Dhagayso, 2026 Jabuuti way xoroobaysaa, Canfar baana koraysa, Rabbillah, Ilaahay baa ku dhaartay, ku-xigaankuna Gadabuursi noqoni. Cagtaa la ini marini, waa layni tirtiri. Halkeed gali dambe? Sabadaad gali mise dhulkaad gali? Doqon yahay ilkaa qolole coontii ee abti garanay, ee habaryar garanay, ee jiiraan garanay, ee soomaalnimo garanay. Halkeed tagi? Nayaa, nayaa, naa Jabuuti baa ku dhasho, aabbahay ku dhasho, awoogay ku dhashay. Waxaa tiin waan inaqaanaa, buuggay noogu qoran tahay, laakiin waan iniiga eexanay mar hore. Canfar, Canfare, waxaan leenahay caf iyo misaamax, caf iyo misaamax, wallaahi iyo bilaahi. Doqmo yahow coomihii. Haye, maanta shanta laynii qaban, shanta, wallaahi iyo bilaahi. Naagta Ciisaan arko, ilkaha qoran baan kasoo wada gurayaa. Dhiiggii baa igu kacay. Ilaa macaaho dhan iyo maantoo dhan baa ini dhegaysanaynaa. Cooma yahow, xafajo, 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 na xafajo. Dad nafaqale xanjad xafajad ka soo baxdaa, dad nafaqale xafajad ka soo baxdaa. Indhahoog waa brotein. Aye, innaga hoos iyo gudahaba ka qalalay, ka qalalay oo wada aydhisa. Aye, ilka qoran, qan muuweyn, sharma badan.
Oo isku oo isku wada saaxiday dhe.
Nacala shaglag inta qurbaha soo wada galaan nagu soo wada dabadaydaan bay dakhtaradii watageen, ilkiis ka wada qoreen. Kaamakay ku wada jireen bay iyo reexa markay dhan ka guursadeen. Ee Gadabuursa wuu tallaabaya, ha ka daba tallaawno. Ay ilkiina inta dakhtaradii tagaan ilkaha naga qornay laysku wada simo, dhulka laga dhigay. Haye, sarmihiina layna laynaga biin karo. Markaas iyagoo wada goobo wada 50 jira kaamaka ka wada guursaday inay Hawiyihii iyo reexa markii guursadeen, jareertii meesha ku jirtay. Naama anaga na caayi kartiin yaa na adeerada iyo aabbayaashii awoogay usoo gabla yaa meesha usoo halgamay. Na allaa inagu yaale, doqmo yahow ee dhinacba jirin. Haye, dhidhiibsadaan iray, dhidhiibsada, dhidhiibsaan ku iray. Nayaa ushiirad u haystaa Gadabursi uu inila dhacayay, uu edabta inagu barayay. Haye, aniga mooyaane cid kale ma haysatid, wallaahi oo bilaahi inaad Samaraan mooyaane cid kale aanad haysanood daba soconaynood daba quudaynin. Na allah inagu yaale.
Doobiro.
Bal garaaca khadka.
Afuufa cayayaanka, afuufa cayayaanka.
Waxaan ku idhi reerkan 2025ka brankiga ah waxa weeyaan ceebtoodii caydoodii gacmahay ku sitaan, iyagaa faraha ku sitaba, gacmahaasay ku wadataa car. Bal waxaa iminka labadaa reer maxaa cayaad ku caayi kartaa yaalla meeshaad? Xafajo iyo Oromo labadaasina cay maaha, waa laguu sheegay. Xafajo, ninka xafajo indhihiisa ka yimaadaan waa qof madaxiisu nafaqa leeyahay weeyaan, oo subkaday, subag lagu shubay weeye, ma garatay? Idinku haddaad qalasheen, Oromona cay maaha. Oromo waa qoomiyadda intaa leega Itoobiya ka doobiday ee waxa weeyaan aad kabaha u masaxdaane, ma garatay? Bal wax kale ma jirtee, idinku bal caydan idiin buuxdee kitaabadana kusoo qorateen, bal ordoo waxa weeyaan ordo oo kala gura caydiinii iyo ceebtiinii idinkaaba kitaab kusoo qoray xilligaa sanadkaa 2025 inay khaniisnimadu caadi tahay, sodohda in la wasi karo, caruurta 10 jirka caadi waxa weeyaan inay naagta la qabaa xayn goglato, xaynka meel walba dhigan karta, luuq walba lala geli karo iyadoo la qabo, way la qabaa, way qaraabataa, normal. Idinkaa ka dhigay ceebtii wixii laga xishoon jiray baad ka dhigteen caadi caadi. Marka waxaani kuuma